Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad afur iyo casho sharaf ah habeenkii xalay ahaa u sameeyey in ka badan dhowr iyo 50 dhalinyaro ah oo shir caalami ah kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Shirkaas oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badan oo ka socda wadamo badan oo Afrika ah ayaa dhalinyaradaasi ay ka soo hoyeen guulo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo kor u qaadista magaca iyo maamuuska Somaliland. Waxaana munaasabadda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu munaasabadaasi casho sharafta ah ku maamusay dhalinyaradaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, ururo dhalinyaro iyo madaxda dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Waxaana kulankaasi hadal ka jeediyey Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil, Hoodo Xasan iyo Muumin Cabdiraxmaan Muumin oo ka tirsan dhalinyaradii shirkaasi kaga qayb gashay magaalada Addis Ababa, iyagoo faahfaahiyey waxyaabihii ay halkaasi kala kulmeen.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dalka iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya, waayo waxa ay si gaara inoo siiyeen hab maamuus qarannimo iyo soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan, hadday ururka yihiin iyo hadday dowladdooda tahayba. Waan ku ammaanayaa dalka Itoobiya.
Shirkan waxaad moodaa inuu intaasoo dhalinyara oo reer Somaliland iskugu keenay. Dhalinyartaas mid bay ka wada sinaayeen. Markii aanu anagu shirka xariisanaynay, qofna qof muu ogeyn, qofna qof waxa weeyaan muu ogeyn inuu shirkaa tagayo. Haddana markii aanu meesha tagnay, waxaa naga go'nayd inaan qadiyadayda dhinaca uga soo wada jeesano.
Waxaan u diyaarsannahay oo aan u soconnaa shirkaasi inuu Hargeysa ka dhaco. Dhalinyartaasi doorkoodii waa u diyaar, laakiin waxaan rajaynaynaa doorkii xukuumadda.
Gudoomiyaha dalladda Sonyo iyo agaasimaha guud ee dalladda ayaa iyaguna ka warramay doorkii ay dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ku lahaayeen u fududeynta dhalinyaradaasi inay shirkaasi ka qayb galaan.
Iyo inaan sheego in dhalinyar ahaan iyo Sonyo ahaanba in aanu qaadanay doorka in aanu dhalinyarteennii aan coordinate garayno. Runtii dhalinyartu markii Addis Ababa intaan u bixin ka hor, waxaa dhacday inaanu la xidhiidhnay dhalinyarta shirka qabanqaabinaysay, aanu kala hadalnay in wafdi dhalinyaro Somaliland ay iman doonto, in wixii fududayna ee loo samayn karayo ee loo sameeyo.
Waan ku ammaanayaa dhalinyarta qiimaha badan ee ka qayb gashay shirka caalamiga. Annaga kalsoon ahaan wakhtigii markii waxa weeye ay baxayeen oo agaasimii la wadaagay, waxaanu isku daynaa wax kastoo suurtagal ah annaga capacity-gayga ah waxa weeye aanu la qabano dhalinyarta, waananu garab taaganay insha Allah.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, deegaanka iyo dibudejinta ayaa iyaguna dhalinyarada si weyn ugu bogaadiyey kaalinta ay qaateen iyo halka ay gaadhsiiyeen magaca Somaliland.
Annagu dee dowlad cusub baanu nahay. Xukuumadda iyadoo ugu horreeya madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa prioritiska waaweyn ugu jira diblomaasiyadda, in diblomaasiyadda dalka la dhiso, in ictiraafka dalka la raadiyo.
Waxaan qabaa inaad dee dalkiinu magaciisii iyo calankiisiiba gaadhsiiseen meel sare, waana waajibaad runtii ina saaran.
Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada Somaliland dalladda ku mateli jiray, khaasatan kuwa cuslaaday imka kasii baxay. Waxaan xasuustaa shirarka noocan oo kale ah markay Sonyo abaabusho ee adduunka lagu soo bandhigayo, shirku noocuu doono ha noqdee, waxaa ku jiri jirtay program Somaliland oo presentation laga sameeyo. Muddadii aan boardka ku jiray iyo muddadii aan xubno ahaaba, shirar aanu caalamka ku tagnay, qadiyadda Somaliland way naga go'nayd inaanu ku soo bandhigno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dhalinyaradaasi ku tilmaamay kuwo qarankooda u soo hoyey guulo.
Dhallinyaradii jaamacadaha, dhallinyaradii suuqa joogtay ee waxbartay, dhallinyaradii hay-adaha dowladda ka shaqaynaysay inay fagaarayaashii tagaan waa qurux. Marka xukuumadduna way dhiirigelinaysaa.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo munaasabadda casho sharaftaa sameeyey ayaa isaguna dhalinyarada si weyn u ammaanay, waxaana uu sidoo kale sheegay in shirkaas la mid ah ay ku qaban doonaan gudaha Somaliland, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan dhalinyaro badan oo ka socota dunida.
Markii aad tagteen Etoobiya, quruxda iyo dee qiimaha maanta aan aragno ayaad soo samayseen. Taasna waxaa keenay waa isku duubnida aad markaad halkii tagteen aad isku duubnaydeen. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinaynaa safaaradda Etoobiya oo iyadna dadaal weyn samaysay, fudaydin badanna dhallinyaradii halkaa tagtay u samaysay. Waxaan rajaynayaa shirkaa maanta aan tagnay inuu wax badan inaga bedeli doono. Waxaan rajaynaynaa iminka hadduu Alla idhaaho qorshaha iigu jirtay shirkii dhallinyarada heer qaran inaan ku qabanno halkan Hargeysa, hadduu Alla idhaaho, gobollada dalka oo dhan la iskaga yimaado, dhallinyarada isugu timaado, mustaqbalkoogii aayahooga ay kaga tashadaan. Taa baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadaynaa shirka dhallinyarada ee.
Etoobiya ka dhacay ku lamida inuu ka dhaco halkana hadduu Alle.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a dhalinyaradii guulaha ka soo hooyey shirkaasi caalamiga ah ee Addis Ababa lagu qabtay.